Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir gudoomiyey kulan ballaadhan oo lagu lafagurayay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, kaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland. Shirkan uu gudoominayay madaxweynuhu ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddida doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana ay dhinacyadu si qoto dheer u lafagureen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho lagu wada raali yahay, isla markaana uu dhinac waliba u diyaargaroobo inuu u hagar baxo qabsoomidda doorashada ku aastaysan 31-ka bishan May. Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay inay si hagar la'aan ah diyaar ugu yihiin inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta.
Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan haddii la yidhaaho giddigan waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commissionka wuxuu inoo wadaa shaqadayni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman.
Wakti cidhiidhiya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo Commissionka Doorashooyinka Qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga Doorashooyinka Qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo waa ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan dee 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi gebagabadii ka jeediyey khudbad iyo warmurtiyeedka asxaabta iyo madaxda shirkan yeesha ay isla qaateen ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood lix cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba laba cishuu leeyahay. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanayaan, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbi waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahay. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba laba cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabbaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxaa le sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Guud ahaan shirkan maanta waxaynu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xaraf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay.
Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku howlwalaysaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiis ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.